Wacan oo wanaagsan xilli kastoo ay idiin tahayba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Berbera. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qiimaha shidaalka oo kor usii kacaya. Muddooyinkii u dambeeyey wuxuu kor u kac ballaadhani ku yimi qiimaha shidaalka, kaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Qaar ka mida gaadiidleyda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyahooda kala duwan ka dhiibtay sixir bararka xadhkaha goostay ee ku yimi shidaalka.
Waxaan ku jirnaa waqti adag bayn ku jirnaa, waxaan ku jirnaa maxaa yeelay waqti jiilaala bayn ku jirnaa. Waddankana waxaa laga soo sheegayaa runtii xaalado aad u xun, hadday abaar noqoto. Abaartii haddana waxaa raacay sixir barar baa raacay. Waxaan markaa maxay ahayday, waad arkaysaa haddee 10kii litir wuxuu marayaa $10 buu marayaa. Bulshadana waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay in sixir bararka laga jebiyo, waxay u baahan tahay sixir jaban bay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxaan ugu baaqayaa inuu maxay ahayday dadka hoos u eego. Abaaraa jira, sixir barar baa jira, dadku intaa ma qaadi karaan. Madaxweynaha waxaan leenahay luga waxaad u noqotaa cadaaladda iyo maxay ahayday iyo sinaanta iyo wax ka qabashada maxay ahayday danyarta, laakiin luga ha u noqon cadaalad darrada iyo maxay ahayday iyo musuq maasuqa ayaan leenahay madaxweyne. Waxaanoo kaloo leenahay maxay ahayday muddada ku hadhay haddaad shidaalka iyo sixir bararka wax ka qaban weydo, muddada 5ta sane ku hadhay waxay noqon doonaa taariikh Somaliland laga jaro oo dub looga jaray noqon doona. Madaxweynaha iyo wasiirka runtii waxaad moodaa inaanay jirinba dee, haddaan eego xagga wasaaradda ganacsiga, waxaad moodaa inaanay jirinba wasaaradda ganacsi. Wasiirku iskaga magaceeya howlihiisina ay maxay hayday aad iyo aad dee u fashil yihiin. Wasiirkana waxaan leenahay ama meesha iskaga tag ama dadka wax u qaban leenahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, wuxuu noo saameeyey intii u dambeysay, imika labadii bilood oo dambeysay shidaalku aad buu qaaligaroobayey. Maalin walba waxaa kusii kordhayey $2 iyo $1 baa kusii kordhayey. 10kii litrimka waa 80,000 oo shilin. Waddankuna iminka xaalada adag buu isaga jiraa, xaalada abaareed buu isaga jiraa, dadkii ma wada awoodayaan. Marka hadda wasiirkan ganacsiga waxaan odhan lahayn dee in bulshada hoos u eega weeyaan.
Horta marka koowaad waxa sababay baan anugu odhan karaa shidaalka oo caalamka qaaligaroobay iyo loolan markaas ka dhex socda shirkadaha shidaalka soo dejiya. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu wareejiyey haamaha shidaalka oo kooto loogu xidhay shirkad markaa macaashtoona oo shirkadaas Trafigura la yidhaahdo oo ka shaqayn jirtay Afrikadan waddamo ka mid a. Markii shirkaddaa lagu wareejiyey, wuxuu shidaalku marba mar ka dambaysa sare ugu sii kacayey sixirkiisii ka hore uu ahaa markii hore. Bacdii wuxuu noqday imanka in uu noqdoba halkii ugu sarreysay uu gaadho. Markaas imanka shidaalkii sidaynu wada ognahay ama ay dadku xogta ku hayaan, haama uu ku jiraa shirkadihii inta ugu badan saddex shirkadood shidaalku uu yaalaa. Waxa weeye ta kale in la iibiyo oo ummaddii laga iibiyo ayaa markaas adkaatay oo maxay toolay ay dadkii goyn waayaan ayay ku timi. Marka taasaan odhan karaa oo lagu sababaynayaa. Bulshadana waxaan u sheegayaa inaanay cilladdu ahayn kaalmo inay shidaalka iska qaaligareeyaane, ay meel ka sarraysaa jirto oo ay loo gooyo shidaalka laga soo gooyaa. Markaas sababta taasuun baan odhan karaa anigu.
Aad bii saameeyey walaalo. Waxaan ahay tagsiilayaasha ka shaqaysta magaalada Berbera. Sixir bararku wuxuu nagu saameeyey xaggan annaga batroolkii baa nagaga kacay, spare partkii baa nagaga kacay. Waa teeda kaleeto, annagu barayskii iyo qiimihii aanu bulshada ugu adeegaynay ma anaan kicinin, balse laakiin waxaa kacay barayskii shidaalka. Marka annagu miisaaniyaddeedii kolleyba hoos bay u dhacday, faa'iida nooguma jirto annagoo danta shacabkoodna, laakiin ayagu ganacsatada waxay kor nagu geeyeen batroolkii. Markaas waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada faraha badan leh ee reer Somaliland oo shaqala'aantu hayso, ee wax yare kasta ay gacanta ku taagaan ama ay shaqo abuur u ah, inay ganacsadayaashu hoos eegaan, si gaara loola shaqeeyo. Batroolkana iminka hoos loogu dhimo. Siiba gaadiidley weeye maanta dhallinyaradu. Dadku waxa bartaan, ha shaqaystaan, waa wada gaadiidley. Marka in batroolka qiimihiisa hoos loogu dhigo.
Wallahi horta suu ii saameeyey, sidaa bulshada u saameeyey unbuu ii saameeyey. Aniga dee dareen gaar ah oo keliya igu saabsan maahe, waxa weeye dareenka dee bulshadu ay qabto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, iyadu ummaddan iyadaa loo soo doortay, iyadaana ka mas'uula, Ilaahayna iyadu kala xisaabtamaya. Marka haddaad doontaan ku daraba, haddaad doontaan ku daraba. Kulle xaaladda waddanka waa aragtaan oo abaaro badan baa baahsan baa ka jira, bulshadu way dhibaataysan tahay. Xukuumadduna waa dad, waa cid innaga inaga mida unti, innaga laftarkeena unbay dee ka dhalatay, dee dad meel kale ka yimi ma aha. Marka waxaan leeyahay iyada laftarkeeda Sidii aadan moodaan kole bulshadu idinkunbaa idin dooratay oo waq muddadiinnii waa dee ku jirtaan, laydin doortay baa ku jirtaan. Marka idinkunbaa laydin doortay, muddadiina waxaa ku dhammaysanaysaan idinkunbaa idin taalla.
Kor u kaca shidaalka waddanka oo dhan baa ka qayliyey, hadday maciishad noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday miin noqoto, hadday magaalo noqoto. Dowladda waxaanu leenahay, dee waxaan ma idinka ugu wacan waxaan mase dee waa eeganaysaan ummaddan? Haddaan waxaan wax laga qaban, dee waddanku halaag buu gelaya. Marka waxa weeye, dee waddanka waad arkaysaa, 10-kii litri waxay hayaan dee 50,000, maantana $10 bay marayaan. Marka waxay ummaddani dee jahay bay u baahan tahay in la jeeyo, dadkan laga jeeyo. Waxa weeye la dhigmirata waddanka ka dilaacday. Dee waxaan ama waa dad furaakayo, waxaan waa ummaddan unbaa loo showray dee, ama si kale ay noqon doonta. Laakiin waxaan leenahay xukuumaddu hadday dee waxaan daacad ka tahay, dee waxa ka qabato, haddii kale dee faraa la isula tegaya.
Kulli yom waagii berya waxaan u soo toosaynaa kaalmihii oo 5,000 ama 6,000 ku sii daraya. Maanta oo maanta ay taariikhdu tahay oo imse 14-kii bisha oo ugu dambaysa, waxaa ku koray calaa litir 3,000 oo shilin. Waxaanu ka muujinaa halkaa cabasho weyn aad iyo aada, dhib baanay nagu haysaa. Gaadiidladii yar imika qaar badan baa la dhigay. Dhibkaasina waa Somaliland maalin ya oo ku sii qaaligaroobay maciishadii wax waliba, waxaaba ka darba shidaalkaba. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, anigu horta kalluumaystaanay, shidaalkuna aad buu noogu qaali yahay. Waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda, dee xukuumaddii haddii aanay awood u lahayn inay kaalmaha la hadasho iyo dadka shidaalka keenaa, inay iyadu shidaal keento si looga baxo shidaalkan qaaliga. Waayo waxaad maanta gebigeennaba waxa weye waxaan u shaqaynaaba waa shidaal. Waxa weye baddaanu qabanaa annagu, kalluun baanu soo saarnaa. Waxa weye isma kafeeyaan kalluunkaanu soo saarnay iyo shidaalkiisu. Waxaanu jecelnahay markaa in la jabiyo oo xukuumaddu ka hadasho, oo haddii ay xukuumaddu jabin kari weydo, dee iyaduba ay shidaal keento si dadkii wax looga dhimo shidaalkii.
Kor u kaca shidaalka wallaahi aad buu u xun yahay. Sixir bararku ka mid yahay horta waa number one. Markii hore sixir bararkii waxayna haystay maciishadda, iminkana waxaa ku darsamay sixir bararkii shidaalka. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda amba ciddii xukunta amba wasaaradda ganacsiga, dee halkii litir Berbere wuxuu ka maraya $1, Wajaalo 350 kilomitir oo jirta wuxuu ka maraya hal intaa in leeg. Dee maaquul ma aha halkii uu ka soo degayey oo haamihii shidaalka ay ku yaalaan oo dekadii iyo baddii cidhifka isku hayaan inuu isku sixir noqdaa. Annagu waxaan u aragnaa dadkaa ganacsatada shidaalkaa ka ganacsanayaa inay dadkaa sixir ku dhalaaliyaan ayagu oo ay danahooda un ka fushanayaan. Markaa waxaanu cod dheer ku diraynaa ciddii ay qusayso, hadday wasaaradda ganacsiga tahay, hadday golayaasha qaranka tahay, in wax laga qabto. Maanta waxaa jira abaar baahsan baa jirta, biyola'aan baa jirta. Dee gaadhigii ma shidaal buu shidaalkiiba mar haddaanu iska bixin karaynin, cidna ma caawin karo, biyana ma qaadi karo.
Wallaahi aad iyo aad ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay horta maciishada shidaalka ay aad iyo aad hoos u dhigaan oo ummaddana ay bal hoos u eegaan. Yaa adduunyada imika waa Somaliland baynu joognaa, gebigeennu waxaan waa laba dabaqadood, dabaqadii saddexaad hawaday ka baxday. Markaa bal saddexdii dabaqadood ha lagu soo celiyo shidaalka. Yaa markaa bal shidaalka aad waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda, waxaan leeyahay shidaalka bal hoos ha loo eego.
Aad baad mahadsan. Baahintii Xogside Media, soo tabintii Fatxa Cabdiqodax, magaala xibeeda Berbera.